Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mashaariico kala duwan laga waday tuulooyinka hoos yimaada degmada Oodweyne, ayaa waxaa maanta tuulada Cabdalla Guran laga dhagax dhigay dugsi iskuul oo cusub oo yeelan doonta magaaladaasi. Dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Oodweyne, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha waxbarashada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka tuuladaasi iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afkii bulshada halkan joogta ee ku nool qarnideedan oo aan waxbarasho hore lahayn, maanta inaa u sidaan khayraadkii waxbarashada. Waxaan markaa idinku soo dhaweynayaa codkoodii iyo codkaygii anigoo uga mas-uula, iyaguna ay garab taagan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa degmadiinnii inaad usoo guntateen dadkiina waxbarasho la'aanta ay hayso.
Waan u mahad celinayaa golaha deegaanka iyo maayirka oo markii la qorsheynayay ka dhigay, muxuu ahaa, baahida koowaad in loo dhiso tuuladan iskuul.
Iskuulkaas waxa weeye iskuul hoose. Insha Allah sanadka dambena kii dhexaa loo bilaabayaa. Wuxuu ka kooban yahay afar fasal. Waxaan rajaynayaa inuu dabooli doono baahida waxbarasho ee ka jirta deegaankan.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Aw Cusmaan, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo mashruucan JPLG-ga oo wax badan nagala qabta, maxaan ku idhahdayey, xagga dhismaha iskuullada.
Maanta waxaan ku soconnaa safar dheer, Maxamuud Cabbanaa isaguna tegaynaa oo MCH kii laga soo dhagax dhigayaa. Waxaan leeyahay iskuulkaas ha noqda Ilaahay mid taabagala. Annaguna siyaasaddeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hagayay qaranka oo annagu fulinaynaa. Waxaanu u adeegaynaa shacabka ilaa heer tuule ilaa heer miyi. Haddii 30 qoysoo tuulooyinka ma inagu baranee, galbeedka waxaa jira dad qoysas isla dhex yaalo aan meherada lahayn oo koota la idhaato booto. Markaa waa masaajid iyo wax laga dhex dhisaa iyo iskuul yar. Haddaba 20kii qoysba inaguna inagoo magaalooyin waaweyn oo dhisan baaba ardayda aynu kari karlaan.
Howlahan aanu wadno waxay ka mid tahay howlihii bulshada aanu ugu adeegaynay ee gobolka. Iskuulkanaan maanta tuuladan ay ka dhisayso dowladda hoose waa howlahii qaranka uu noo egmaday inaannu ummadda u qabanno, oo hormoodna inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeyahay dowladdiinnu sidaa ayay idinku adeegaysaa, wixii hawla iyo awooddeeda wataa idinla qabanaysa meel walba aad joogtaanba. Idinna gacmo wadajirba wax ku gooyaan. Annaga waxaa wax noo ah iskuulkaa maanta laydiin dhisiiyo idinkoo carruurihiinna ay ka buuxaan aan u nimaadno. Taas ayaa noo sharafa, siduu maayirkuba sheegay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si wada jira u dhagax dhigay maayirka degmada Oodweyne iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar. Wararka telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.